Barakicii ugu xoogganaa ayaa ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maanta ayay magaalada faaruujiyeen dadkii ugu badnaa, kuwa oo ka cabsi qaba dagaal dhex mara ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Galmudug iyo xoogagga Ahlu Sunna wal Jamaaca ee dhowaan la wareegay gacan ku haynta degmada Gurceel. Ciidamada dowladda oo ay weheliyaan kuwa maamulka Galmudug ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka bilaabeen deegaano u dhow degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan kana soo baxay deegaanka Ceel Dheere ayaa waxa ay soo gaareen tuulada Ceel Sadiiq oo Gurceel u jirta qiyaastii 16 kiiloomitir kuna beegan inta u dhaxaysa Ceel Dheere iyo Gurceel. Sidoo kale ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa saldhigyo ka samaystay deegaanada Balacad iyo Dumaaye. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyana waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwa oo ka soo baxay magaalada Beledweyne. Ciidamadaas waxaa la socday, sida aynu kasoo xiganay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan, guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas, lamana oga ujeedka ay halkaasi usoo gaareen. Tan iyo markii ciidamada Ahlu Sunna ay la wareegeen gacan ku haynta degmada Gurceel, waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan duleedka degmadaas ka bilaabay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, waxayna saameyn ku yeelatay xaaladda degmada Gurceel oo aad u kacsan. Dhinaca kale, ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan gudaha degmada Gurceel ayaa dhankooda waxa ay degmada Gurceel ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortegayaan haddii ay weerar kaga yimaado dhinaca ciidamada huwanta ah oo la filayo inay kusoo wajahan yihiin degmadan Gurceel, iyadoo inta badan dadkii deganaa degmadan Gurceel ay isaga barakaceen. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.